Leenahay Amxaaray, kaale noo amaaw, inta nala joogto naguma filnay, kaale noo amaaw ayaa la marayaa. Addis Ababa la tagay, waxaa lagu qodbeynayaa xisbigayga kaale kusoo biira, cidna kaama xigtay. Iska dhaadhicinta iyo Etoobiya leefleefka heerka ay marayso waa heer anigoo labo intan aan jiray heerkii iigu darnaa weeye. War xitaa haddii Etoobiyanimada la qaato oo Etoobiyanimada la aamino, xitaa tani caada ma ahan tu, maxaa la jira, normal maan. Xitaa dastuurka Etoobiya ayaa intaas inay qalad tahay xitaa qiraya, sababtoo eh qoomiyad waliba dhul bay leedahay. Canfarta dhul bay leedahay, Tigreega dhul buu leeyahay, Horumada dhul bay leedahay. Qof waliba wixiis asagaa iskale, xaafad xaafadu ma wareegi karto, maxaa dhihi jiray. Laakiinse adigu maxaa kaa dhigay xaafada la wada leeyahay, xaafad sharmuute oo cid waliba ay leedahay? Maxaa kaa dhigay? Intii hore taaban qaati bilaa ka taagneyni, halkee nugula soo hogaaminaya Amxaarada? Maxaa qaldan reerkii meeshan, maxaa dhihi jiray, Soomaalida u dhaqdhaqaaqayana oo maxaa dhihi jiray aan ka dhashana, maanta ayagiibaaba Etoobiyanimada ugu horumaray oo safka hore ku jira. 70% hadday 80 aynan ahayn Ogaadeen maanta Etoobiyanimo aaminsan yahay. Markay ayagoo sheekeysanaya aada maqasho, qof waliba suu kursiga ku ammaani lahaa, amba muxaarad ku yahay mise muxaafid ku yahay, maogiya cid maanta dhibsan hayso waxa uu Mustafa Cagjar sameynayo, Amxaarada uu nagu hogaaminayo, maxaa la jira deegaankanaga, maxaa la jira hantida kasoo baxday uu hadiyad ahaan Amxaara uu siiyey. Waad ku mahadsantihiin awooyadaydi inaad laayseen. 20 milyan buu hadiyad uu siiyey Mustafa Cagjar maalin hore Amxaara. Hadda maxaa la jira, Jigjiga duleedkeeda la joogaa, lagu soo joogaa. Dhul balaarsi meeshii ugu dambeysay ayay xaalka maraysaa, dhulkii farahu ka baxay. Maxaa la jira, magaalada Jigjiga Amxaaraa loo diyaarinayaa. Waa sababtaas.